Kulanti wanaagsan, waa 5-tii bisha labaad 2025. Dabashana qiimaha leh, Xisbullah ayaa cambaaraysay go-aan ka soo baxay dowladda Australia oo lagu saaray cunaqabatayn dhaqdhaqaaqa madaxa guud ee xogeyaha ururkaasi, Sheekh Naciim Qaasim, oo ay ku dartay liiska argagixisada. Waxayna ururka Xisbullah ay ku tilmaantay in go-aanka dowladda Australia uusan ka duwaneyn go-aamada ay qaataan wadamada taageersan sanuuniyadda ee reer galbeedka, kuwaasoo marmar ka dambaysa doonaya inay sii tuuteeyaan dadka reer Falastiin iyo dadka reer Lubnaan iyo kuwa reer Suuriya, iyagoo laysku qaaday wadamada Carabta ee dhibaatada aadka xoogan loo geysanayo. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa sheegay in wadahadaladu ay u bilaaban doonaan si hubaanti leh. Cabdulatiif Alqanwa ayaa sheegay in wadahadaladu ay bilaaban doonaan daqiiqad kasta, islamarkaana ay dhinacooda ay diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba ay meel mariyaan, ayuu yidhi, heshiiskii hore, isagoo dhinaca kalena eedeyn dusha ka saaray Israa'iil oo sheegay inay daahiyeen markaasi cuntooyinkii aadka u xooganaa ee imaanayay dhulka reer Falastiin ee gargaarka bini'aadanima ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchina, waxa uu sheegay in laga adkaaday, si aada u xooganna weliba looga adkaaday, ayuu yidhi, Israa'iil marka ay noqoto dhinaca dagaalka, ayuu yidhi, iclaamka. Wuxuu yidhi markii hore waxaynu ka hadlaynay dagaalka dhinaca, ayuu yidhi, gacanta oo lagaga adkaaday. Haddaynu usoo noqono, ayuu yidhi, dagaalka soft powerka loo yaqaan, soft warka ama dagaalka dhinaca iclaankana waa lagaga adkaaday, iyadoo xitaa ay isku dayeen, buu yidhi, warbaahinta bulshada kuwa iskale sida Facebook iyo kooxaha kale lamidka iyo X iyo kuwa kale lamidka, buu dhammaantood inayna tuuteeyaan, haddana waa laga adkaaday. Wuxuu yidhi iyaga ayaa noqday hadeerta dadka adduunka la raadsanayo ee la dandoon. Miyaad aragta, ayuu yidhi, qof Falastiini oo adduunka hadeerta la daba kacayo oo laleeyahay lasoo qabto? Waa maya, buu. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in lagaga adkaaday taasna. Dhinaca kalena, wadamada Masar iyo Turkiga ayaa waxa ay yeesheen wadahadal. Labada wasiir arrimaha dibadeed ee labada dal, Badri Cabdilcati iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya, Xakan Fidan, ayaa la yeeshay wadahadal heer sare ah, iyadoo aan shaki badan laga qabo in gebi ahaanba laisku hallee karo mowqifka dowladda dalkaasi Masar, maadaama nin baahan uusan gob ahayn oo ay lacag ka qaadato Maraykanka, Trumpna uuba leeyahay way ogol yihiin inay awaamiirteeda qaataan. Ayaa waxa uu sheegeen markii dambe warmurtiyeeda ay soo saareen in si wada jira loo diiday in dadka reer Falastiin waddankooda laga saaro. Wasiirada arrimaha dibadda waxay sheegeen in si rasmiya loo diiday arrintaasi. Xakan Fidan waxa uu sheegay in gebi ahaanba la diiday qadiyadda noocaas oo kale ah. Badri Cabdilcaati ayaa sheegay in waddankiisa uusan yeeli doonin inuu soo dhaweeyo qaxoonti cusub oo Falastiiniyan dhulkooda laga soo barakiciyey. Dhanka kalena, waxa ay ugu baaqeen dunida oo dhan in la taageero hay-adda UN Agency for Palestinian Refugee, UNRWA, taasoo ah hay-adda gargaarta dadka reer Falastiin ee qaxoontiga ku ah wadankooda iyo dibaddaba. Labada dal waxay sidoo kalena ay ammaaneen adkaysiga dadka reer Falastiin iyo in la taageero inay dhulkooda iyo xuquuqdooda ay ku dheganaadaan, balse ma aysan sheegin sababta wax ku oolka ay u taageeri karaan, oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood ay doonayaan in la taageero ururada gobonimo doonka oo la siiyo hub iyo rasaas si ay markaasi isugu celiyaan oo ay u noqdaan dad la taageersan yahay. Laakiinse wadamadan ayaa hoose dhac aad xoogan laga dareemaya. Dhanka kalena, dhaqaalaha adduunka iyo bangiyada adduunka ayaa la sheegay in ay ka fekerayaan sidii siyaasadda adduunka mar kale loo dhalin rogi lahaa. Trump markii uu ruuxay caalamka 14-kii maalmood ee ugu horreysay taladiisa, haatan global economic outlook waxa loo yaqaano ama markaasi waxa markaasi hilaada dhinaca dhaqaalaha ee adduunka ayaa la sheegay in gadgadoon aad u xoogan uu ku jiro. Wadamada reer Yurub ayaa go'aansaday in ay isku tashi qorshe ah samaystaan. European Central Bank waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay jarayaan lacagta deposit rate-ka loo yaqaano, lacagta depositka ah ee la dhigto debaajiga rate-ka 2.75% ay yidhahdeen ku dhawaad, taasoo ku dhawaad doonta ilaa iyo 3%. Waxay kaloo sheegeen inay sidoo kale kor u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha ee wadamada dhexdooda fududeynta. Bangiga loo yaqaano bangiga dalka Turkiga, Turkish Bank Central Bank, ayaa iyaguna sheegay in ay sameyn doonaan, ay yidhahdeen, lacagta interest rate-ka oo gaadhaysa ilaa iyo 8%, halka bangiga Bank of Canada ee loo soo gaabiyo BOC isaguna uu sheegay in basiska dhinaca rate-ka ee policyga loo yaqaano saddex dhibic uu gaarsiin doono ama ku dhawaad 25 basis point ilaa 3% tirada guud, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in bangiyada qaarkood ay sameyn doonaan dhowr tallaabo oo iyagu isku hagaajinayaan. Sweden bangigeeda oo Sweden Central Bank oo loo soo gaabiyo Riksbank ayaa iyaguna sheegay inay sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin. Danish Central Bank ayaa jari doona lacagta interest rate-ka isaguna, waxaana la sheegay in dalka Japan, the Bank of Japan, ay sii wadi doonaan dhowr qorshe oo wax ku oola. Gaan ku gaan dunida dabashana qiimaha leh, wararka caalaa dhinaca diblomaasiyadda ee laba qof oo Maraykan shaqaalaha airportka ah ayaa la xidhay markii ugu horeysay, kuwan oo la sheegay in loo xidhay in ay xog ay dusiyeen. Labadan qof ee saraakiisha ah ayaa gudbiyey xog ku saabsan sidii ay isugu dhaceen labadii diyaaradood ee Maraykanka ee midna military ahayd, midna mid rayid. Labadan qof ayaa lagu kala sheegay Moxamed Lamin Mbogwa oo 21 jir iyo Jonathan Safoy oo 45 jir ah, kuwaasoo xog aan loogu talagelin bixiyey. Waa markii ugu horreysay in dhaweyto dad Maraykan oo shaqaalaha loo xidho xog ay warbaahinta maxalligaa siiyeen. Ronald Reagan garoonka loo yaqaano National Airport ayaa la sheegay in shaqaalahan ay ka shaqeynayeen.
Kadib markii lagu eedeeyey in xog ay koobi gareeyeen, islamarkaana muuqaal sidoo kale ay la wadaageen, kaasoo ku saabsanaa wixii uu duubay raadaarku. Maxamed Lamin oo 21 jir iyo ninka la yidhahdo Jonathan Savoy oo isaguna 45 jir ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay dowladdu ay qabatay. Wargeysyada dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay ololaha Trump ee hordhaca, waxaana la aaminsan yahay inay xubnahani ay gebi ahaanba ay bixiyeen xog khaasa. Xogaha ayaa yimid kadib markii dhowaan la ogaaday in diyaaradda militariga ee Black Hawk iyadoo ay khaladka ay lahayd, maadaama ay xilligaas oo kale aysan hayn inay samayso training iyo sidoo kale in ay dul marto meelaha aagaga loogu talagalay diyaaradaha rayidka ah inay soo maraan. Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay ogolaatay markii ugu horeysay in ay dalalka reer caalam islaami ee la baxay ururka The Organization of Islamic Cooperation, OIC, ay kusoo biiri karaan hadday doonayaan wadama la baxay G9 ee iyagu doonaya in ay dacweeyaan Israa'iil. Markii hore ururkan ayaa la sheegay inay iyagu ku kala qaybsanaayeen. Ugu dambeyntiina judgeka maxkamadda ICJ, madaxweynahooda Julia Sabistudi, ayaa sheegtay in ay ogolaa doonto in dadkaasi ay kusoo biiraan haddii ay doonayaan, waxayna keeni karaan xog iyo guddi, sidoo kalena waxay kusoo darsan karaan dhaqaalo. Wadamada Carabta ayaa si aada u xoogan loogu eedeeyey in aysan dooneynin inay ka qayb qaataan ayaa layidhi. Haweeneyda dalka u dhalatay markaasi Uganda ee iyadoo maxkamadda madaxweynaha ka noqotay ayaa ogolaatay arrinta, walow haweeneydan horey ay u taageertay Israa'iil, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay haweeney taageersan Israa'iil. Si kastaba ha noqotay, haweeneydan ayaa hadeerta la sheegay inay ogolaatay haddii doonayaan dadkaasi inay soo saaraan dhowr qorshe oo muhiim ah wase hadalka u dhigeen. Shuruuc gaara ayay Ingiriisku ku dhawaaqeen oo iyaguna ka dhan noqon doonta AI-ga, artificial intelligence, garaad gacmeedka, si looga ilaaliyo caruurta yaryar inay u adeegsadaan sawiradooda qaab markaasi galmo, taasoo laga baqayo in cadraha uu soo wato AI-gu uu fadhiiso noqon doono dhibaatooyinkii markii hore TikTok uu ku hayay dadka. Markii hore TikTok naaga ka niikinayaan iyo sidoo kale niman dhaqan xumo ka wada ayaa laga baqayay inay dunida reer galbeedka aafayso, halka dunida caalamka Islaamka sida wadamada Nigeria iyo wadamada Pakistan iyo Sacuudi Arabia wadamadan iska xidheen. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ku baabaaday. Haatan dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in barnaamijka artificial intelligence AI-ga loo yaqaano ay ka hortegi doonto in caruurta loo isticmaalo sawirro xunxun oo laga baqayo inuu keeno. Jabuuti ayaa la sheegay in ciidamadeedu ay qaadeen weerar dhinaca, ayaa layidhi, droneska. Droniskii Jabuuti ay dalka Turkiga kasoo gadatay ayaa markii ugu horeysay ay sheegtay inay ka hortagtay weerar ay kooxo argagixisa ay isku urursanayeen deegaan ay ugu yeedhay in la yidhahdo Adorta, halkaasoo la sheegay in uu 6 kilomitir uu u jiro xuduudda Jabuuti, uuna ku yaalo gudaha dalka Ethiopia. Waa markii koowaad ee Jabuuti taariikhda ay xuduudeeda meel ka baxsan weerar ka geysato. Mid ka mid a dadka arrimahaasi ka hadlayay oo layidhahdo Alex Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay dhacday dhibaatooyin aada u xoogan kadib markii la ogaaday in maleeshiyaad isku urursanaya aagaasi oo la baxay the Army Front for the Restoration of the Unity and the Democracy, ama sidoo kale loosoo gaabiyo FRUDA, oo dalka Jabuuti ka kacaamay, ay halkaasi ka wadeen qabaqaabo ciidan is urursanaya. Wargeyska loo yaqaano the Addis Ababa Standard ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaasi ay kusoo xadgudubtay hawada dalka Ethiopia, waxaana se afhayeen u hadlay Alex Olela Maxamed oo u hadlay dowladda dalkaasi Jabuuti uu sheegay inaysan waxba ka jirin inay kusoo xadgudbeen, laakiin isbaacsigii labada kooxood ay halkaas la galeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan in kooxdan laga yaabo inay ahayd kooxda Canfarta, sida ay dadka qaarkood ay qabaan. Jabuuti ayaana hadeerta u muuqata inay iyaduna dagaalo ay kasoo jiijii leeyihiin, tanoo laga baqayo inay weji aada u xun yeelato. Canfarta ayaa dhowr jeer waxay sheegeen inay doonayaan in ay Jabuuti laga qabto doorasho xor iyo xalaala, amase ay deegaanadooda la go'ayaan. Canfartu waa qoomiyadda labaad ee ugu badan dalka Jabuuti. Amaan Allah.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.